Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland iyo Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha ayaa safar shaqo oo ay ku yimaadeen xarunta gobolka Hawd. Waxa ay baadhitaan ku bilaabeen dhammaan ballaamaha dowladda ee gobolka Hawd sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo uguna shaqeeyaan shicibkooda. Ugu horreynna waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, maayarka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac, xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu saaka runtii soo dhaweynaynaa guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubnaha uu hogaaminaya la socda, isagoo ilaa shalayba nagula joogay hawl shaqo oo uu ka waday gobolka Hawd iyo degmadiisa Balligubadle. Soo dhawow baan ku leenahay guddoomiye, soo dhawow degmada Balligubadle, aada iyo aad baad u mahadsantay.
Waxaanu xafiiska kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha maamul wanaagga komishinka dagaalanka musuqmaasuqa iyo tiimkiisa hogaaminayo, kuwaasoo u yimi hawl shaqo. Guddoomiye, soo dhawaada, wixii shaqeeyaa wadaana diyaar baan unahay diyaar la idhaahdo. Idinkoo ilaa shalayba shaqo ku jiray oo shalay 3dii galabnimo shaqaynayay, haddana maanta aad ku jirtaan, waa shukr calaa waajib shaqadii aynu qaranka u haynay.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu inoo yimaado guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo wafdi uu hogaaminaya ay inoogu yimaadaan gobolka Hawd. Guddoomiyaha soo gudanaya shaqadii loo igmaday ee qaranku oo u xil saarnaa, oo ahayd inuu hubiyo bal sida laamaha dowladda ee gobolka jooga iyo wasaaraduhu siday u wada shaqeeyaan, ama laamaha kale dowladda ee gobolka jooga iyo xarumahooda ay ka tirsan yihiinba siday u wada shaqeeyaan inuu hubiyo. Guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaynaa gobolka Hawd.
Sidoo kale waxaa soo afmeeraya hadalkii gudoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali Rooble, waxaanuu ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Runtii halkan hawl baan u nimi xafiiska komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howluhu u igmanaa qaar ka mid ah iyo halkan u yimi si aynu u hubinno una eegno habka maamulka ee gobolka iyo degmada. Muddo 2 cisho ama 3 cisho ah aynu joogi doonaa haddii la yidhaahdo, waanu ka bilaabi doono baaritaano la xidhiidha xagga maamulka gobolka, isuduwayaasha. Runtii commissionku wuxuu xilsaaran yahay, sida xeerku ku asaasay sheegayo, inuu hubiyo uu baadho galdoorooyinka maamul ee ka jira degmada uu markaa imanayo amba gobolka si guudba, in muxuu ahaye la qiimeeyo heerka maamul ee degmada dowladda hoose ee Balligubadle ay taagan tahay, inaanu qiimeyno, inaanu eegno meelahay u liidato oo waajib ka saaran ah commissionka, sidii meelahay u liidatana in aanu kor uga qaadno, inaanu eegno baahiyaha gaarka ay qabto iyo waajibaadkii saaraa inay kasoo baxday inay kasoo baxay weeyaan. Mar kasta oo aynu tayada xafiiska dowladda hoose Balligubadle kor u qaadno, mar kasta aynu hubino maamulku siduu yahay iyo heerka aynu ka doonayno aynu hubinana, runtii waxaan filayaa adeegii bulshada dadweynihina soo doortay ayay rabeen inay ku qancaan. Marka baadhistan waxay la xidhiidhaa xagga maamulka, waxay la xidhiidhaa heerka maamul wanaagga ee dowladda hoose Balligubadle. Marka baadhistan waxaan si qoto dheer ee runtii loo baari doonaa, waxaana kasoo bixi doonta warbixin. Warbixinahaas waa kuwa lagu camal fali doonaa haddii la yidhaahdo. Waan arki doonaa natiijada ka dhalata baadhista. Waxaan jecelnahay muddo 45 cisho gudahooda in lagu arko hadday ugu badato, haddii kalena ay kasoo koobnaato.
Gabagabadii waxaa kormeer kala duwan uu ku soo maray laamaha dowladda ee kala duwan iyo xafiisyadooda, waxaanuu ugu kuurgalayaa kormeerkaasi sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee qaranka u hayaan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.